Barakiciye dalxaraashe.
Waa tahay, weli xabadda ayaan afka ka bixin magaalada Burco. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan idin wadaa, xogtaas oo naga soo gaadhaysa laga bilaabo Oog ilaa iyo Burco, taas oo ku saabsan waxaa halis ku jira labadii dhalinyarada ahaa ee dhowaan u galay halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Beesha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yoonis ayaan xabaddu ka dhex qarxin oo xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Muuqaalo markhaatiyaal iyo caddaymo ah oo weliba halisa ayay soo bandhigtay beesha Habar Jeclo oo ay ku doodayso in wiilashaas iyaga gacanta loo soo gudageliyo. Haddaba maxaa soo kordhay? Min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, mudaharaad xooggan ayaa ka socda qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo lagaga soo horjeedo muddo xileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal hayntooduna waxa ay ahayd "Dooni mayna muddo kororsi." Bal iyagana xogtii u dambeysay iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta iska barkaysan, xaaladeeduna ay beenabeenin ay tahay, ayaan doonaya iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 10-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan saakadii horeba idinla wadaagay ee Jimco ahayd, weli Jimcihii ayaynu ku jirnaa. Waxaa noo yimi, nalala kulmay, masaajidkana noogu yimi imaam iyo mu'adin wada socda. Waxayse naga codsadeen in aanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno si masaajidkan kale ee cusubna isagana looga qayb qaato. Masaajidkan ma aha mid la dhisayo, mana aha mid hadda gacanta lagu hayo, ee waa mid dhisan oo lagu tukanayo, laakiinse dayac xooggan ayaa ka muuqda. Dhibaatada ina haysatana masaajidada inagu ma daryeelo. Haddaba dadka muxsiniinta wax ay ka dalbadeen sida masaajidii horeba uga soo qayb qaateen in iyaguna ay ka soo qayb qaataan. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaatay, waxa uuna dalbaday in loo soo duceeyo. "Muraad baan leeyahay," buu yidhi. Muraad buu leeyahay, muraadkiisa oosan Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Haddii ay shar u tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barinaa inuu Alla khayr uu uga dhiga, sababtoo ah waxaa jira wax shar ku ah oo Ilaahay khayr uu kaaga dhigi karo. Haddaba fadlan u sii sheergaraya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Oog ilaa iyo Burco ayay taxan tahay xaaladdu. Xabaddu weli afka kama aysan bixin. Waa beesha Habar Jeclo iyo weliba beesha Habar Yoonis. Labada dhalinyarada ah ee halkaas idinka muuqda ayaa laysku haystaa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Warkii hore war soo dhaaf haddii aad maqli jirtay, maanta halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhalinyaradan markii ay u tegayeen waxay islahaayeen waad guulaysateen, hamigiinnii iyo wixiinii oo dhan iyo riyadiinnii waa idiin rumooday, laakiinse halis ayay ku jiraan, naftooduna khatar ayay soo wajahaysaa. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo korortay beesha Habar Jeclo. Muuqaalka halkan idinka muuqda anaa idinka qariyay, sababtoo ah bolosiga iyo sharciga u yaala social mediaha ayaa ka mamnuuca dhiigga, xinjiraha, qof dhaawaca iyo adigu wax walba oo dhiig ku saabsan. Marka waa inaad inta dhiigga leh aad qariso. Haddii aad soo bandhigtidna, runtii waxaa ku qabanaya sharciga iyo weliba bolosiga lowga u yaala ayaa si toosa inoo qabanaya. Marka haddaba muuqaalkani muxuu yahay? Muuqaalkan waxaa soo bandhigtay beesha Habar Jeclo, laakiinse waxaa duubay qallasyadii xilliyadii dagaalada lagu jiray, walowba loo badinayo ninka halkan idinka muuqda raggii la saarnaa isla gaadhigan uu maanta ula galay iyaga markii ay qabsadeen. Muuqaalkan sidee ayuu ku faafay? Xilligii gaadhiga gacanta lagu dhigay ayay beesha Habar Jeclo wax ay ku andacoonaysaa in gaadhigoodaas 10 qof lagu dilay. Yaa dilay? Wiilka halkan idinka muuqda ayay yidhaahdeen. Haddaba sidee ayaa lagu dilay? Ma dhashiikaha dambe ee qoriga ayaa la marsiiyey mise taayirka gaadhiga ayaa lala dhacay? Runtii muuqaalka sida ka muuqata waxay sheegeen iyagu in turuska iyo taayirka la dhacay, waana meelaha dhiigga xinjiruhu ay saarsaaran yihiin, welibana ay ka muuqdaan, waana inta hoose ee aan idinka qariyay. Muuqaalka oo dhammaystiran qofkii raba inuu daawado, Telegramkeenna hoose ayaan idin soo dhigayaa, halkaa taga kana soo daawada. Idinkaa arkaya dhiiggii oo ku yaala turuska ilaa iyo hoos xataa, macnaha waayo qofka marka uu ku dhufto gaadhiga intaa kuma hadho.
Wuu sii jiidaa ama wuu sii dulmaraa. Haddaba intaas hoose oo dhan dhiigagii waxaa ku yaala, waa sida ay sheegeen iyagu askartii, welibana 10 qof ayay sheegeen in loo haysto ninkaas. Yarka kale isaga wax soo kordhay ama wax ay sheegeen ma jiro, walowba ay sheegeen in uu ka yarna uu ka mid ahaa ciidamadiis, laakiin iyagu waxay ku dhegan yihiin gaadhiga iyo yarka. Haddaba maxaa soo kordhay oo soo cusboonaaday? Waxaa laisku haystaa labada dhalinyarada ah. Habar Jeclo waxay taagan tahay annaga kiis iyo dembi bay naga galeen, 10 qof ayay naga dileen, annaga gacantahana loo soo geliyo. Halka beesha Habar Yoonisna ay leedahay nimankani qarankii ayay isu soo dhiibeen oo gacan maamul iyo ciidan iyo laamo ammaan ayaa haya, iyaga ayaana gacanta ku hayn doona, iyaga ayaana go'aan ka soo saari doona waxa ay ka yeeli doonaan. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxay qarka u saaran tahay in iyaga daraaddood ay fidna ka dhex dhacdo, welibana dhiig kale oo tiro badan iyo dhimasho iyo dhaawacna ay sababto. Sababtoo ah kooxina waxay leedahay ninka noo soo gacangeliya, annaga dad ayaa naga maqan, hebel hebel, weliba way tirinayaan. Xataa waxaabad moodaaba markii ficilkan uu dhacayay ama la sameynayay inay ogaayeen intii saarneyd gaadhiga, wixii la socday iyo weliba sidii ay wax ugu kala dhaceenba. Haddaba labadii yaryaraa halkee ayay ku sugan yihiin? Ugu dambeyn, sida naloo sheegay, Burco ayaa loo qaaday, welibana xabsiga ayay ku xidhan, meel kale oo lagu aaminay maleh. Sababta loo geeyeyna naftooda ayaa loola baqay. Waxaa loo geeyey in la khaarajiyo ama si kale loo dilo. Sidaa daraaddeed ayaa loo geeyey halkaas iyo xabsiga, si halkaas maaragtay nabadgelyadooda iyo weliba amnigooda halkaas loogu hayo. Runtii wax badso wax beel bay dhashaa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraya. Iyaga ayaa nafsadoodii halis iyo qiilqiil khatara ayay ku jirtaa, haddii aanba xabsiga lagu dhex dirin, haddii aan lagala bixin, haddii aan meel kale aan lagu dirin. Nafsadooda maanta cid damaanad qaadi karta nabadgelyadooda 100% runtii ma jirto. Allow yaa ogaada waxay taagan yihiin maanta. War maxaa idin keenay? Maxaa idinka soo kaxeeyey dadkiinnii? Yaa hal mar idinka dhex saara oo dadkiinni iyo halkaas idinku celiya? Sababtoo ah marka laysku kaa qabsado, wax walba filo: in meshi lagugu dilo, in asasiino lagu dilo, cunto wax lagugu daro, si kale lagu kharajiyo, meel fog lagaa soo toogto, meel kale lagu geeyo. Macnaha wax walba filo, mar kasta geeri u joog ayaa tahay, sababtoo ah dambiilaa tahay, gacanku dhiiglaa tahay, kiiska aad gashay ayaad og tahay. Haddaba xaaladdu cirka ayay isku shareertay, ilaa iyo haddana ma jirto cid sii kala dhex gashay oo weliba xaaladaas iyo weliba arrinkaas meel saartay. Waa tahay inakeena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, mudaharaad ayaa ka socda. Mudaharaadkani muxuu ku salaysan yahay? Waa marka koowaad ee hadalhayntiisa ama budhigiisu waxa uu ku saabsan yahay dooni mayno muddo kororsi. Mudaharaadkan ma jirto cid soo abaabushay, siyaasi soo abaabulay, xildhibaan soo abaabulay, musharax soo abaabulay, cid kale oo soo abaabushay haba yaraatee ma jirto, laakiin iskood iyaga ayaa u soo bannaan baxay. Waxa ay leeyihiin dooni mayno muddo kororsi. Waxa ay taagan yihiin Xasan xilkii waa ka dhammaaday, 15-kii May 2026-ka ayuu ka dhammaaday. Maanta sifo bilaa sharci darro ah ayuu madaxtooyada iyo filada ayuu ku jiraa. Maanta si khaldan ayuu sharciga u maamulaya. Maanta si khaldan ayuu macnaha sharcigii qaranka u isticmaalaya, oo xaaladda oo dhan waxaabad moodaaba inuu macnaha xoog military uu dalkan uu ku sii haysanayo. Haddaba dhinaca kalena waxaa barbar socda ciidamada laamaha ammaanka ayaa bilaabay inay xabsiga u taxaabaan dadka. Hooyooyin ayaa la qabtay, weliba la jirdilayo. Aabbayaal waayeel ayaa la qabtay, dhalinyaro ayaa la qabtay, dumar kale ayaa la qabtay oo weliba xabsiga iyagana loo taxaabay, walowba banaanbaxan uu yahay banaanbax salmiya. Soomaalidu waa dad inkaaran baad moodaa. Madaxda Soomaalida xilka loogu dhiibo waa dad inkaaran oo cuquba inay ku dhacday ayaad moodaa. Bal banaanbax salmiya oo aan la hubaysnayn, oo aan taayirha la gubeen, oo aan meel la shiideen, oo aan wax dhibaato iyo fawdo ah aan wadin ayaa intaasoo ciidana loo isticmaalaya, la kala caydhinaya, la qabanaya, la xidhaya, midi jabaya, midi jiis noqonaya, midi dhaawacmaya. Caalamka waad aragteen, banaanbaxa salmigu waa free. Maantoo dhan sii socda ama soo socda, 5 bilood haddaa rabtaan banaanbaxa waa free. Cid kula hadlasa iyo cid ku celinaysa iyo cid ku rasaaseynaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin Soomaaliya Waad aragteen, laba qof hadday soo bannaan baxdo, isla markiiba ciidama imaanaya, xabsiga ayaa lagu tuuraya. Ma oga siyaasiga Soomaaliga ah dadkan uu caburinayo ama uu xidhayo inay berrito ay qarxi karaan, sababtoo ah xaqa marka afka laga daboolo, laga daboolo, laga daboolo, marka dambe feedhaha ama keliyaha ayuu ka qarxaa. Haddii aad caburisid weligaa shacab, haddii aad tahay madaxweyne ama siyaasi, shacabka waa la iska ilaaliya, sababtoo ah dowladda laguu sheegayo oo dhan shacab bay ku dhisan tahay. Iyagaa dhisi kara oo samadaa gaadhsiin kara, iyagaana dumin kara oo low dhulkaana gaadhsiin kara. Marka haddaba qaybo ka mida waa la qabtay, sida sawirka halkan idinka muuqda. Jirdil, garaacitaan iyo qababac ayaa loo geystay. Haddii caburintu ay sidaas ay ku socoto, mar waxaa dhici doonta feedhaha tiriye halkaa maskaxda intay ka qaraxdo, dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan banaanbax uu halmar isqabsado, ilaa iyo inta xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ku sugan filadu ay ka degayaan kursiga. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waxyaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.